Adduunyo xalka ba'ye, adduunyo xalka ba'ye. Cristiano Ronaldo cimaamada ku tuuray Lamine Yamal. Xulka Ingiriiska oo caawa ciyaaraya isreebka koobka adduunka ma soo bixi doonaa? Toni Kroos oo mar kale ku soo laabtay Santiago Bernabeu. Mucaashaqiinta reer Madridna way ku raaxaysteen Toni Kroos bandhigiisa. Messi iyo Cristiano Ronaldo, goodkii weynaa Cristiano oo ka hadlay goodkii kale muxuu ka yiri asigana? Warbixintaasoo kawarna waa idiin haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mucaashaqiinta sportiska meel walbo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada wararkeenii ciyaaraha. Wararka ciyaarahana maanta waxaa ugu waaweyn Cristiano Ronaldo, goodkii weynaa, master lama joojiye, master Champions League, ayaa maanta wuxuu cimaamada ku tuuray ciyaaryaankii da'da yaraa ee 17 jirka ahaa Lamine Yamal. Ronaldo oo sheegay Lamine Yamal inuu yahay ciyaaryahan halis badan. Ronaldo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu leeyahay cunugaani da'da yar ee 17 jirka ah haddana aad yarisku u ah wuxuu leeyahay xifrad aad u sareyso. Hadda ka hor Ronaldo cunugan wuu ka hadla, wuxuu yidhi yaahe sanooyinka soo socda wuu qaadi doonaa. Asigoo lasii wareystaa waxaa la yidhi bal ka waran sanadkani, yani ma u tartami doonaa mase wuu qaadi doonaa Ballon d'Or-ka ayaa lagu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay sanadkan haddii uu qaadi waayey xitaa 5ta sano ee soo socota ama 3da sano ee soo socota ninkan wuu daldala doonaa koobka, yani Ballon d'Or wuu iska qaadi doonaaba. Yaa goodka uu warkiisa sii wataa wuxuu sheegay cunugan inuu yahay cunug xifradiisa biyo aan la marinin, aan baraxnayn oo diyaarsan. Runtii horta adduunku waxaa waaye waa isku qiris rag iska celis. Haddii la dhahno Soomaalida ayay ku dheeraatay, waxay leeyihiin yaa ninkan muxuu qabsaday horyaalla liigii waxaa soo qaada basaa leediin, laakiin ogaada yaahee cunugan waa cunug xifradiisa biyo aan la marinin. Real Madrid seasonka lasoo dhaafa markay soo qaateen Kylian Mbappe, waxaa la lahaa Real Madrid seasonka intee lay geli doonaa, iyagoo soo qaateen Mbappe, Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo Rodrigo, yaa afarta ciyaaryahan ee balaayada ah. Laakiin maxaa ku dhacay? Lamine Yamal ayaa daldashtay wax walba oo laga dhigay horyaalka dalka Spain, ha ahaato Supercup, ha ahaato Copa del Rey, ha ahaato horyaalka. Saddexdaasna waxaa lagu leeyahay isla Real Madrid ayuu ka qaaday, maadaama La Ligan iigan oo ka qaaday, Copa del Rey iigan oo ka qaaday, Super Cupkan isla iyaga oo ka qaaday. Saddexdaas koobna waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal ayaa ka jajabiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Cunugani seasonkan wuxuu u tartamayaa horyaalka, yacni waxaa dhahay Ballon d'Or. Haddii Ballon d'Or sanadkan la sii waayana waxaad ogaataan Ronaldo inuu leeyahay 4ta sano soo socota ama 5ta sano soo aadan cunugan ayay hoos taalaa kubadda cagta. Yaa haa, marka odaygii goodkii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kamandaarigana soo maray, haddii maanta uu leeyahay cunugan wuu daldala doonaa, yani maxaa lahay Ballon d'Or-ka. Taageerayaasha Real Madridna idinkan warbixintiin waa inoo muhiim, commentiga noogu soo xariiqa, maadaama goodkiina uu leeyahay Lamine Yamal 5ta sano ee soo socota asigaa daldala doono. Yaahee idinkoo haysataan Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Dhanka kale Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu ka hadlay goodkii kale ee Lionel Andres Messi. Ronaldo haddii uu ku ammaanaan dhinacna uu ka jafaya, ogow. Yaa Ronaldo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu leeyahay waan xasuustaa hadda ka hor Messi markaan yani Ingiriiska u turjumaya, sababtoo asiga Ingiriiska ma yaqaano. Wuxuu kaloo dhahay Cristiano hadalkiisa sii wata 15 sano ayaan soo maamulnay kubadda cagta aniga Messi, yaahe waxaan ka ahayn kaartada macnaha toorayaasha filinka. Wow, Cristiano ayaa wuxuu leeyahay Messi runtii waa ciyaaryahan afgaaban, inta aan tartan aan ku wada jiran labadeennana yaa hal mar afkiisa ima soo gaarin, laakiin waxaad ogaataan wow yaa yacni Messi waa ciyaaryahan fantastiga, anigan waxaan ahay ciyaaryahan fantastiga, 15 sano oo xiriirane inaan soo maamulano kubadda cagta kaartooyinka adduunkan annaga yaa maana wax kale aan la soo qaadanayn. Messi ayaa wuxuu ama ka helayaa xidigii faca weynaa ee Cristiano Ronaldo uu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Juventus, Manchester United, hadeertaan uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Ronaldo oo lasii wareystay wuxuu sheegay inuusan ka qayb gelin koobka kooxaha adduunka. Wow, Cristiano warkiisa waa cad yahay, yaahe wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan sii joogo Al Nassr, kunkii goolna meesha aan ku gaaro. War odagaan qoota qoota marabiyo, gaba gaba marabiyo, wuxuu rabaa kunkiisa gool inuu meeshiisa si tartiiba ugu gaaro asigoon iswaalin. Haa, hadeertaan wuxuu isleeyahay haddii aad baxdo yacni koobkan adduunka aad ka qayb gasho, yaa waxaa waaye tartiibkaa jabi degan aad qaado ka soco, hadaa qaadi weysan iska dhaaf. Laakiin haddii hadda Al Nassr aad ka tagto oo aado maxaa lahaye kooxaha Brazil ka dhisan iyo waxaas, yaahe galab galab ay kaa noqonaysaa, way kaa wareeray. Adduunyadu waa maadeys, dadkuna way matalayaan. Hase yeeshee maanta waxaa ka dhacay Toni Kroos waa maadeys, taageerayaasha Real Madridna way matalayaan. Yaa Toni Kroos ayaa hal sano kadib dib ugu soo laabtay garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Garoonkan ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Toni Kroos, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real. Yaa mucaashaqiinta caawa indhahooda ayay ka buuxsadeen ama maanta saa u taqaanaba. Kulan.
Waxay ciyaarayeen lajimiinta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo lajimiinta Borussia Dortmund. Toni Kroos ayaa halkaas looga wacay iyo Marcelo iyo ciyaartooy aad u fara badan oo ka mid yahay Raul Gonzalez. Yaa Toni Kroos ayaa laakiin maanta saameynta meesha qaatay oo isagoo gool ku dhaliyay garoonka weyn ee Santiago Bernabeu. Macaashiqiintan ay ku raaxaysteen kubadiisa aad u qurux badneed. Waaw, ciyaaryahanka reer Jarmal ee lagu magacaabo Toni Kroos ayaa maanta wuxuu soo bandhigay kubad lala yaabo. Dhanka kale meesha waxaan ka maqnayn ciyaaryahaankii weynaa ee Raul Gonzalez. Dhanka kale sidoo kale daaficii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester United Rafael Varane ayaa meesha kasoo muuqday. Warle walle ciyaartooy fara badan oo Real Madrid oo lajamiin ah meesha ku arka maanta. Reer Realow, lajamiintiina waa aragnaahe, idinka ciyaartooyda haddii idin joogta ma laga yaabaa inay sidaan oo kale ay noqdaan waaweynkan ay ka noqdaan kooxda kubadda cagta ee Real? Ciyaartooy fara badan oo Real hadda waxaa aragnaa lajamiinka ah kooxdan wax badan uu soo qabtay, laakiin kuwa hadda joogo ma noqon doonaan ciyaaryahan lajamiin oo sidaan oo kale ah? Raul Gonzalez, Toni Kroos, Rafael Varane iyo ciyaartooy aad kale u fara badan ayaa meesha kasoo muuqday. Ciyaartooydaasna waxaa ka mid ah daaficii reer Portugal ninkii waalnaa ee Pepe, mashiinkii weynaa ee loo dhigi jiray ninka lagu magacaabo Messi, ciyaaryahan iska dardari jiraba ciyaartooyda kale ee kasoo horjeeda asigoo moodaya waddo caadi inay yihiinba. Nin waalan haddii aad maqasho waa kan Beeba la dhahaa ninkan Pepe. Haddaa maqli jirta ciyaaryahan waalan waa kana baaba ninkan kubadiisa ninka aad soo daawanin nin waalan ma soo daawanin. Ninkan Ramos oo garoonka lasla dhiga agtooda yaa ninkii soo mara ama laftiisa ama qababacdiisa la maqli jira bas. Walle walle difaac haddaa maqasho waalan waa kana Pepe, ciyaaryahanka reer Portugal, Cristiano Ronaldo walaalkiis. Dhanka kale waxaa idinku iloobay xulka Ingiriiska ahaa inay hadda ciyaarayaan ciyaartoodana ee socoto. Yaa war nimankan Ingiriiska aniga waxaan kala yaabay sida loo xoog weyn yahay iyo sida galabgalab loo yahay. Isma lahan runtii ciyaartooy fara badan oo xulka Ingiriiska u dhashay kooxaha waaweyn u ciyaara ayaa meesha ka ciyaara, laakiin maxay kugu taalaahay 56 sano iyo meelahaasi ahay waxaa leeyahay koob la'aan. Nimankan iyo abaaraa dishay, abaaraa dishay sanadkan, laakiin Tuchel loo keenay. Tuchelow, aan ku aragnahay wadankan meesha aa gaarsiiso saddexda libaax waa wareeg, waa wareey waaweynka waa. Dhanka kale Tuchel ayaa waxaa laga cabsi qabaaba Jack Grealish inuusan ciyaarsiinin maadaama Pep Guardiola ninkan xitaa uu ciyaarsiin waayo. Thomas Tuchelna Jack Grealish wuxuu ka dooranaya ciyaartooy kale oo xulka Ingiriiska u ciyaaraan, laakiin halka waxaa laleeyahay Bukayo Saka oo u ciyaarin xulkan maadaama macalinkan loo dhiibay ilaa iyo haddeertan xulka waa uu ciyaari la'yahay. Haa, Thomas Tuchel iyo Bukayo Saka waa isheli la'yihiin. Bukayo kulankan dhaawac ayuu ku sheegayaa. Xulka caawan waxay ciyaarayaan isla reebka koobka adduunka ee 2026-da. Ahey, halka Itaaliya xal la garaacay, iyagana ma laga yaabaa caawa begi in laga tumo? Xulkan Ingiriiska waa xul weyn ee saddexda libaax, ciyaartooy fara badan oo Premier League ka xamaasha kooxaha waaweyn u ciyaara xulkan, laakiin maxay kugu taalahay ilaa iyo haddeertan waxbaa qaadi la'yihiin. Xataa haddii la keenay macallimiin waaweyn yaa Southgate iyo Balaya la keenay meesha, ilaa haddan waxbaa la qaadi la'yahay. Haddeertan waxay keeneen Thomas Tuchel. Haddii Tuchel uu qaadi kara sanadkan waa arkaynaa. Yaa ciyaartooy fara badan oo xulkan u ciyaarana meesha waa joogaan, wax ka maqan haba yaraatee bare. Xitaa waxaan arkayay yaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Jude Bellingham iyo Alexander Arnold oo xitaa xulka laga wacay. Haddii seasonkan ay wax qaadi karaan iyagana waa arkaynaa. Runtii ani ahaan waxaan la yaabay xulkan yaahe markaan soo daawan jiray xitaa ay u ciyaari jireen Paul Scholes iyo Steven Gerrard iyo Frank Lampard iyo ciyaartooy kale Michael Owen ay kamid ahayn iyo Peter Jog yaa Peter Crouch adhehe iyo wax ciyaartooy fara badan Robert Phillips iyo maxaa lahay John Terry Cahill iyo adduun markay usoo ciyaari jireen aan xulkaas soo daawan jiray. Ilaa had deertaanna wax ay meesha ku hayaan habeeraatee malan. Waryaa Wayne Rooney iyo maxaa lahay Heskey iyo Jermain Defoe iyo balaa soo mareen. Hadeertaanna waxaa lagu leeyahay Harry Kane iyo Jude Bellingham iyo walaxaan wataa. Ilaa hadeertaanna wax koob ah waa lagu sarlaya. Horta habaarku ugu weyn ciyaaryahankan oo idinka haystaa Harry Kane oo idinka haysta. Harry Kane meel iska saara kadib aa koob qaadaysin. Ninkan hadda qoob ha fadhiisto, weeriyaan kala keensada, kadib meesha waxyaha aa qaataan waa arkaynaa. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ciyaartooyda ka socota Jude Bellingham iyo ninka lagu magacaabo Yahe Arnold waa markii ugu horeysay iyagoo macnaha xulka Ingiriiska matalaya, iyagoo wadanka yani Real Madrid u ciyaaraya ayadana waxay matalayaan xulka lagu leeyahay. Waa kulankii ugu horeeyey yaa tan iyo Arnold markuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid asigoo ah ciyaaryahan Real Madrid oo la hubo oo rasmi ah, Realna ay ku dhawaaqday in uu ciyaarayo xulka. Haa, taas been ma ahan, taas been ma ahan, waa loo jeedaa, wax cad waaye. Jude Bellinghamna wuxuu taagayaa hadeertaan saacadan laga bilaabo xulka Ingiriiskana ciyaaryahan la'aan iguma hayso oo saaxiib la'aan ah oo isku koox aan ahay iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madridna ciyaartooy aan isla fahmayno, Ingiriiska isla naqaano, waayahay wax kale ah oo haddana shactaloole ah abii jogo yiri Alexander Arnold.
Marka maxaa isku dhibaa saaxiibkeeyaa meel kasta u wadanaa. Haddii Real aan kasoo duulaayo oo Ingiriiska aan soo aadayo, ninkaana ila socdo. Haddii Real Madrid u socdona, kanaa ila socdo. Marka keligaa kadib mab iyo saaxiib, aniga diyaaradda waa leela raacaa, waa raaxaysanaynaa, waa baashaalaynaa, waa isla boodboodinaa. Haddii Real sanadkan ay wax u qaban karaan, xulkana wax ay u qaban karaan, waan arkaynaa. Koobka adduunkan waa soo socdaa, koobka adduunkan waa laga rabaa. Yaa isreebkan haddii tan ayay ciyaarayaan, walle walle waa arkaynaa meesha ay gaarsiiyaan yahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka Ingiriiska. Tan iyo kulan damban waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas iyo hee nabadgelyo.